Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ku yaala webiga jiinkiisa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in howlgalka lagu qaaday fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay. Dagaal ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Ciidciidka oo Baale iyo kuwo kale, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashiyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in tiro ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan jiinka webiga ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.